Sidaan ahayba ma garanayaan ku maanta sidaan ahay waa garan lahay, waa dawaqmay, waa wareeray, waa habsan waayey, waa iska socdaa. Meelaan u socdan garan maayo, meelaan ka socdan garan maayo, meelaan u socdan garan maayo, meelaan ka socdan garan maayo. Waa iska socdaa un bis, mobilkaasa iska wataa. Markaa waxaan is idhi, bal asxaabta u sheeg, bal niyo asxaabta waxaa dhahdaa, war asxaabay, intaasaa la maqnaa bis. Xaajiyadda shalay iga dhooftay keligey eber wa eber eber wa iskaabulo. Haddaa iskaabulo tahay oo rabtid inaad guursatid, walaalow, arsaaqada Allah hay, qofku jeclaa maa jeceshahay guursa. Haddii berri qoftaada ay dhoofi rabto ama adiga aad dhoofaysidna oo meel kale aadaysin, hal habeen xataa Allah ka dhige, stay single, iskaabulahayo iska ahaw. Adigan aniga anoo kale maanta oo kale dejiya kuu shidmayso wallahi. Bye bye, waa yeel jecel gal. Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa Soomaali Maxamed meel walba joogtiin. Salaamullah, waa odaygii miskiinka Ilaahay. Maanta muuqaal wax la dhahaya ma soo duubin, iga raalli ahaada. YouTube-kii waxba ma soo gelinno, qalbiga dhanaa maqna maanta, keligay ah mugta yaa xaajiyadda say u baxday, dhaqdhaqaaqii dhanaa gabay, cuntadaan gabay ma dhihi kara, laakiin keliya ay iga maqan tahay qalbigayga, noloshayda Maniira oo safar yar aaday, insha Allah soo laaban doonto, mid khayr qaba Allah ka dhigo. Aniga dhan nooc kalaa naqday, been idiin sheegi maayo. Wax waa soo duubi waaye, kaamiradu waa hor imaan waaye. Waxaan ku fekeray, war waxaan is dhahay, nimanyow, dadka isjecel oo ma ahani dadkan oo beenbeenta waa ku arka waa ku cash, dadka dhab isu jecel siday u kala maqan yihiin oo kala fog oo waddamo kale ku kala nool, siday ku nool yihiin? Su-aashaas is weydiiyey maanta. Dad badan waxaa jira isjecel, isqaba oo dhowr sano kala maqan, hal habeen ayaa ismoognahay. Inta iga good Ilaah baa ogaaday. Marka waa ya waxaa ugu daran markaas jeceyl waa yeelnimo kugu gale. Commenting video shalay aan soo gelina waxaa la yidhahay jeceyl waa yeel gale ma fogmo, jaceylka weyni kugu galo waa cajiib, Ilaah iga sareeya. Maanta waana maalinta ugu horreysay YouTube aanan muuqaal soo gelinin anigoo caafimaad qaba oo xanuunsaneen, channelka oo cillad ku jirin. Waa markii ugu horreysay muuqaal la'aan aan dhigo. Sababtana dee ama neo ilaa ka imaanto muuqaal soo gelin waayaba. Marka waxaan leeyahay, qofka isfahantaan oo dhab isu jeclaataan, walaahi daqiiqad inuu kaa maqnaado ogolaan maysid. Waa markii ugu horreysay noloshayda, may, waa markii labaad. Bishii afaraad ayaan isguursanay oo isla soo tegnay macnaha. Waa markii ugu horreysay ayaan, markii labaad waay oon kala maqannahay. Ku tabay qalbiga ku tabay ay mare igu qaata. Muuqaalkaanaan soo jacburinayaa, magaaladan joogaa, buuq iyo haddaa wax maqli weysiina gawaarida iyo wixii waaye. Marka insha Allah waa inoo berri mushmac, maanta keliya maqanayo. Marka insha Allahu igu qaata. YouTube anigaa ka maqnaan karin mugta, qofka shaqadiisa kama maqnaan karo. Dukaan hadduu kuu furan yahay hal maalin waa ka maqnaan kartaa mugta. YouTube anigay shaqadayda tahay, qof wal meel buu ka shaqeeyaa. Marka anaa ka maqnaan dooninoo idima dhahay waa maqnaanayaa, bal maanta ilaa caawa bal igu qaata. Wadnahaba dhag dhag ilaah waa yaab neo jaceylka yariiska maaragta marka la yar yahay oo 15 jir, 16 jir, jaceylka iyo qooqa iyo ka helitaanka la kala garanaynin, kaas jeceyl maana dhihi karaa baa dhahay. Marka la weynaado, hadda aniga 28aan jiraay, 28 iyo wixii ka weyn, 30 markii la gaaro, jaceylka markaas unbuu run noqonayaa. No more, dib dambe loo kala fogaan maayo bis. Dad badan oo commenti kusoo qorayna waa arkayay oo dhahayo, gabadha xaamilada keligeed maxaad u dirtay, marka ood u sagootin weysay? Dad badan oo soo qoraya waa sax, gabadha hadday xaamilo tahay ay meel aadayso inaad raacdid, inaad la dhooftid way wanaagsan tahay, laakiin sababo jira aawood oo aniga iyadana raalli aan ka nahay ayay ku dhacday, laakiin dib dambe u dhici mayso. Waa iska xaamilo, dhoofka markaan waa bes hadda iyo wixii ka dambeeyo. Marka insha Allahu xoogaana way maqnaan. Hadday xoogaa maqnaato aaweysaan xagee aaday hay dhihina. Insha Allahu nin hadalkii dhan oo iga dhudhumayaba, hadalkii ayaa iga dhudhumaye.
Warbal waa idin jeclahay, waa idin jeclahay. Social mediana kor baan kala socdaa. Maanta waxaan ahaa daawade TikTok, meel walba waa daawanayay, waa la socday. Ne warkaa iga dhudhumay dee, warkii baa iga dhudhumay, qoloftii unbaa joogtee, qalbigiyaa maqan. Marka haddii aan wax qaldo labadan beri ash ma ihi, igu qaat, yaan la ii qabanaya. Waa idin jeclahay. Waxaa cajiib igu naqatay markaas ya, waxaa cajiib igu naqatay weli qof iga tagay ama qof baxay ama qof aan sagootiyey sidaan oo kale ma dareemino. Marka Muniira dadka waa ka duwan tahay, special. Waxyaaba qaar haddaa sheegin dada waxay dhahaan waa iska dhig hadle mugta. War wax dhig hadal dhahay ma jirto. Hadda ma aaminaysiin, maanta oo dhan shalay see u dhooftay, haddaay besaan qado cunay, ma aaminaysiin. Subaxii markay bacduuradii oo kale ilaa xalay ilaa isaaka waxba ma cunin. Haddeertaan ubaan soo qadiyey, ma aaminaysiin. Laakiin dad badanaa waxay dhahaan Macbuusudoo suuraha nagala tago, kan nagala tago. War hadalkaa idinku badiyay asxaabay, insha Allahu waa soo gebagabaynayaa, muuqaalo badanna waa soo duubi doonaa. Markay Muniiro soo laabato iyo markaa isu imaano iyo wixii soo ziyaaday iyo wixii annaga naga cusub iyo waxyaabo badan aan soo duubaynaa. Fiidiyooyo cusub iyo vlogyo cusubna waa idiin soo duubi doonaa. Safar gaabanna meel yarna waa sii aadi doonaa insha Allahu. Marka cabaar waa maqnaanayaa Sweden, muddaan ka maqnaanayaa tookadan. Weligay intaas saas uguma maqnaan, laakiin intaan waxaan jeclahay tookadan inaan xoogaa ka maqnaan doono. Marka anyway, dee xaan dhahaa niyo, waxaan dhahaba maba aqaano. Warkii dhan waa iga dhumay, warkii oo dhan waa iga dhumay. Maxamedow, suuraa cunto loo culin laadahay dadaa dhahay. War suuro maahane, weligeyna waxaa aaminsanaan jiri mogta Maniiro ka hor jeceel. Dadka dhahay jeceelaa u oyne ama jeceel waa loo ooyaa, beena u malayn jiri. Warya wejigay duwan, jeceel waa loo ooyaa, yaraan ma lahan, weynaan ma lahan. Inta ka horraysana aan isu soo duceyno. Qof walba muraad uu leeyahay, annaga muraadaan leenahay. Dhammaantiin caawa si khaas waxaa idinkaga codsanayaa ani iyo Muniira inaad si khaas noogu soo ducaysaan. Intii bini aadama, intii muslina, intii dhib haystana, qof walbo meeshuu ka ooman yahay Allah ka waraabiyo. Aan isu soo wada ducayno bas. Fideoga aan kusoo gabagaynayaa, noo soo duceeyo, waa idiin soo ducaynaynaa. Ducada dadka asxaabta ah, dadka muddo isku xirnaa, dadka wanaagga ka dhexeeya annaga idinkoo kalaa way kacdaa. Marka please noo soo duceeya. Caawa waxaa ii shidan, caawa waxaa ii shidan maalintaad baxaysee magaalada ka dhooftaa, waxba ku jaleeco miirkaa lahaa imaankii ku qaade hadbaad imaan inantaan jeclahay nin heesaa isku qalqaldaa umalaynaya. Marka isu soo duceyno. Wassalaamu calaykum. Noo soo duceeya, waa idiin soo duceynaynaa. Marka qof walbana, wallahi been idiin sheegi maayo, lamaano walba oo isjecel, ama ha isqabaan ama ha isjeclaadaan oo ama ha isguursan, wax isu dhalan iyo isu dhalin, please Ilaahay waxaan ka baryaa inaa isu imaatiin. Isu imaada, isu soo laabta. Lacag waa la iska helayaa, wax walba waa la iska helayaa, laakiin isu soo laabta, wax walba taasa ka muhiimsan. Wallaahi oo bilah, wada joogga labada qof oo isjecel, labada qof oo dhab isu jecel, waxa isu dhalaan iyo isu dhalin, ha isqabaan iyo isqabin, wada jooggooda keliya wallaahi wuxuu ka qiimo badan yahay adduunka oo dhan lagu keeno. Marka intii maqan oo isjecel oo kala maqan, Ilaahay ha isu keeno. Intii isla joogtana waxaan leeyahay Allah isku keen xifdiyo. Intii isku murugaysanna Allah isku farxiyo. Yaan la kala fogaan weligaa. Wax walbo dhac, qofaa jeceshaa ka fogaan weligaa. Maanta keliya waxaan dareemay intaasaa cashir nagu filan. Marka bye bye, intaa uga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaan ahayba ma garanayaan ku maanta sidaan ahay waa garan lahay. Waa dawaqmay, waa wareeray, waa habsan waayey, waa iska socdaa. Meelaan u socdan garan maayo, meelaan ka socdan garan maayo, meelaan u socdan garan maayo, meelaan ka socdan garan maayo. Waa iska socdaa un bis, mobilkaasa iska wataa. Markaa waxaan is idhi bal asxaabta u sheeg, bal niyo asxaabta waxaa dhahdaa, war asxaabay, intaasaa la maqnaa bis. Xaajiyadda shalay iga dhooftay keligey eber wa eber eber wa iskaabulo. Haddaa iskaabulo tahay oo rabtid inaad guursatid, walaalow, arsaaqad Allah hay, qofku jeclaa maa jeceshahay guurso. Haddii berri qoftaada ay dhoofi rabto ama adiga aad dhoofaysidna, Oo meel kale aadaysiin, hal habeen xataa Allah ka dhige, stay single, iska abulaayo, iska ahaw. Adigan aniga anoo kale maanta oo kale dejiya kuu shidmayso wallahi. Bye bye, waa yeel jecel galma fudud.